Xogeyaha maaliyadda xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna xogayuhu kormeeray xafiisyada xisbiga Wadani ee magaalada Laascanood. Sidoo kalena wuxuu xogayuhu xaadhiga ka jaray tiro xafiisya oo xisbiga Wadani dhowaan kala soo wareegay xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Xogaye ayaa u mahadnaqay shacabka gobolka Sool, sidoo kalena sheegay ujeedka socdaalkiisa, isagoo taageerayaashiisa khaaska iyo kuwa xisbiga Wadaniba ku booriyey inay diyaar garoobaan ololaha doorashooyinka oo bilaabmi doona maalmaha soo socda.
Waa u mahadnaqayaa runti dadweynaha faraha badan iyo taageerayaasha xisbigeena soo dhoweeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuuna ahaa safarkii caadiga ahaa ee awal baanu ku iman jiray gobolka. Sidaad ogtihiin, waxaa bilaabmaysaa oo 21-ka bisha bilaabmaysa kambeynkiibaa bilaabmi doona. Marka si aanu howli xisbiga u dardargelino uguna diyaargarowno maalmaha soo socda ee kambeynka ayaan gobolka u nimid. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, inta doorashada ka harsanna halkan gobolkaanu joogi doonaa, aniga iyo raggii kale ee madaxda ahaa ee gobolka u dhashay oo iyaguna iga daba iman doona, si aanu markaa u wada tashanno dadweynihii, madaxdii gobolka, hawshii xisbigana aan u dardargelino. Intaasuubu socodkaygu ahaa. Waa u mahadnaqayaa dhammaan dadkana soo dhaweeya.
Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey.
Soo dhowow Cabdirasaaq, xoghayaha maaliyadda ee xusbiga Wadani, magaaladaadii iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga ku soo dhowow. Aad iyo aad baa gobolkuna u nabdoon yahay, taageeraduna waa 100%. Insha Allah bil kadibna waxaynu ku damaashaadi doonaa halkan aynu haddeer taagannahay.
Ex Maayar Cismaan Salmaan Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ku hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka xisbiga Wadani.
Maanta waxaanu soo dhoweynay xogayaha xusbiga maaliyadda ee xusbiga Wadani oo safar shaqo inoogu yimi, muddo ku maqnaa Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhowow xogaye. Xaaladda gobolka aad u fiican, dadweynuhu uu isbeddel u baahan, xusbiga Wadani u baahan, halkaasaynu wixii dambena hawsha ka saamaqaadi doona.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani oo socdaal shaqo ku yimid oo rasmiya gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waad ogtihiinoo waxaa insha Allah dhaqsoo bilaaban doonaa ololihii kambeynka. Waa uun haddii idinkaga leeyahay arrimihii xisbiga, insha Allah billahi kariim. Taageerayaasha iyo haddii Alla kuu run yahay odayaasha iyo haddii Alla kuu run yahay madaxda kale halka ku soo dhoweysay, waxaan uun soo dhoweyntahay tahay insha Allah billahi kariim in aanu xisbiga arrimihiisa la dardargeliyo.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa muddooyinkii dambe safaro dhowra ku yimid gobolka Sool, taasi oo cadaynaysa taageeraha uu ka haysto shacabkiisa. Waxaana maalmihii u dambeeyey shacabka gobolka Sool ay munaasabado kala duwan ku qabsadeen deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascanood, iyagoo shaaciyey taageeraha oo hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Sidoo kale waxaa maalmihii u dambeeyey xisbiga Wadani oo xafiisyo tiradoodu kor u dhaafayso 55 xafiis ka furtay gudaha magaalada Laascanood, kaasi ay ka mid ahaayeen kuwo uu kala soo wareegay xisbiga Kulmiye. Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay bilaamato ololaha xisbiyada tartamaya, iyadoo si weyn maanta looga dareemayay gudaha magaalada Laascanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guley, Somali News TV, Laascanood.